Ciidamada qalabka sida oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Jilib Marka oo dhaca dhulka xeebta ah. Howlgalkan oo loogu magac daray Duufaanta Aamusan ayaa ka socda dhowr jiho, waxaana bartilmaameedkiisu uu yahay in laga saaro kooxaha khawaarijta deegaanada muhiimka ah ee isku xira degmada Marka iyo deegaanka Nambar 50 dhanka dhulka xeebta ah Jasiira ilaa magaalada Marka. Waxa uu ahaa howlgal si gaar ah loo qorsheeyey oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanka, iyadoo si buuxda looga saaray kooxaha argagixisada. Ciidamada nabad sugidda guutada 14-ka Oktoobar, kumaandooska Gorgor iyo kuwa deegaanka ayaa si isku dhafa u fuliyey wejiyada howlgalka. Warbixinada laga soo aruuriyey goobaha la xaqiijiyay ayaa muujinaysa in ciidamada ay deegaanka ka galeen dhowr jiho, halkaas oo ay ka fuliyeen wadooyin amni oo suurtagal ka dhigaysa in shacabka deegaanka ku laabtaan si nabad ah. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay bilaabeen inay garab istaagaan shacabka barakacay, iyagoo caawinaya sidii loogu fududeyn lahaa dib u dejinta iyo helista adeegyada aasaasiga ah. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Marka iyo kan deegaanka Jilib Marka ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay kusoo laabtaan guryahooda, maadaama amniga si buuxda loo xaqiijiyey. Howlgalka Duufaanta Aamusan waxa uu tusaale u yahay guulaha ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ay ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka. Waxaa socda qorshayaal lagu xoojinayo nabadda laguna dhisayo adeega bulshada, iyadoo lagu taageerayo dadka deegaanka si ay uga faa'iidaystaan fursado xasiloon. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.